Dhulka dhan iibsaday. Xasan Sheekh waxay u dhiibaysaa waar Xasan Sheekh waxa maalintuu meesha qabtay shilin muu haysan, maantana dhulkii o dhan buu iibiyey. Hadduu idinku soo noqdana waa baabi'ina. Soo imika Jubbaland muu bixin? Jubbaland yaa bixiyey? Yaa guriga sare sameeyey? Yaa majority siiyey magaalada iyo Garowe iyo Boosaas siiyey tirada badan? Yaa Banaadir u diiday inay noqoto gobol? Shame yourself. Anaga intana waa dhibaato dadka o dhan waogyahay. Xasan dhibaatada Soomaaliga kasoo guriga kasoo kaban mayso. Haddaa uga celisana waa baaba Soomaaliya, baaba.
Laakiin horumaraa jiro oo dowladda federaalka ay samaysay 4tii sano ee lasoo dhaafay.
Muxuu sameeyey? Adu ma waxa tahay qolada war waxba mu sameynaya dalkaan ku soconay ninkaas. Ninkaasi maaha nin Soomaaliya maalinta halka laga filiyay halkay joogto. Ninka Jubbaland bixiyey, Ilahay baan kuu dhaariya leedahay.
Laakiin Jubbaland waa maamul goboleed oo maamulada dalka ka mid ah.
Yaa haystay? Dee yaa haysta? Dadkii haystay, dadka majority mi Maxmed Madoobe yaa Jubbaland Kismaayo lahaa baa la yidhi, oo lahaa Geeda lahaa, oo Saako lahaa baa la yidhi, oo Janaale lahaa.
Laakiin Axmed Madow waa la doorta soomahan, doorasho ku yimid.
Waar doorashada uu boobay, xawada doorashada yimid, xoog buu ciidan buu keensaday, xawada ku yimid oo shalay ahaa la dagaalamaya ahaa extremist.
Waa garta. Qoontada Muqdisho maxaa is leedahay xaqeeda loo diiday, sababta?
Waxa loo diiday waa Hawiye, waa gobol Hawiye noqon noqon marka waxa diidaya in gobol Hawiye soo baxay intaa maadigelin.
Waa gartay. Marka ma is leedahay dana kalaa laga leeyahay oo dad baa ka dambeeya oo maamulada gobolada dalka ka mid ah?
War maamul goboleedu waa wax la isku baabiinayo. Inay state Soomaaliya noqoto waa mamnuuc. Reero ah ku samayso, reerkii xoog weyne reerka dush ka fuulay, wax soconaya maa, cadaalad maaha. Ma Mudug baa la kala goynaya ba cadaalada oo Gaalkacyaa laba wadan noqonayso, laba state noqonaysa? Ma waxaas ma ra'yiba? Gaalkacyaa noqonaysa laba state, ma caqliba? Juubooyinkiibaa magaalada dhigay Midifla qaaday Axmed Madoobe, ma ra'yiba? Waxaan ku leeyahay war tashada iska saara, iska saara, iska saara, iska soo dhigo tashada. Gaalo iyo Afrikaani taladiina ma hayaan, taladiina la soo noqda. Qofka sida xaqiisa siiya, reer Garowe u sheega inaanay wax qaateen ay tahay xaq darro. Intay Soomaali Kenya waa la yaqaanaa, intay tirada tahay waa la yaqaanaa, Boosaaso intay ahayd waa la yaqaanaa, Garowe waa talaan waxay ahayd. Sawboodooda iyo magaalanasaaye propagandadooda iyo campaignka international community beenta u soo sheegayaan qarxiya. War waxaan iska qabta oo dad noqda idinku reer Muqdisho majority baa tihiin. Haddaad tihiin Hawiye, beelaha Hawiye, dad noqda oo toosiya oo dadka idinka weyne cadaalad kusoo shuba oo isku keena. Laakiin in kolba gaalo ra'yi been loo soo sheego oo ra'yigaasi noqdo ku mid lagu baabao Soomaali baabiyo.
Laakiin Faysal, hadda dawlad baa dhismaysa cusub, saami baa la qaybsanayaa. Arrintan soo saameyn ma ku yeelan karto dadka waqooyiga kasoo jeeda?
Saame idinka waa ra'yigiin, waa caqligiin, saameyn kuma yeelan. Soomaha dal aan jirin oo 22 ciidan jiraan oo ku jira trusteeship UN-ta xukunto oo laabtisid markay soo saarayaan oo saxaafadaadka waxay leeyihiin dalalka Talyaaniga iyo UN-ta iyo Sweden inta dala xukunta way soo taxaan ay taladooda ku hayaan. De annaga waxba naguma hayaan, wanaga anagu taladay haysana, wanaga anagu dhulkeeda hore marina, iskuga dhisana siyaasadiya gaarkaa le. Idinkuba waxaa laydinku sheekeeyaaye meesha dowladnimo ma jirto. Waa wadankan waa sidii 50kii gacanta loo geliyo Talyaaniga ayaa haddana UN gacanta ku haysay wadamada soo taxayaa. Waa tay dhaqaaqeysay ee lix shan wadan oon jirin, magaalo kasta wadan ka samaysay, madaxweyne ka samaysay iyo golo sare ka sameeyey oo aqal sare ka samaysay. Waa taasi waa dhibaato idinkaasana wax saameyn nagu leedahay ma jirto. Nin waxaanu qayb ka ahayn idinma saameyn kuma leh. Haddana mar aanu administrationkaas ka shaqaynin, mar aanay taladaas ka shaqaynin, sharcigaas ka shaqaynin, oonu kama shaqaynin magaalooyinka iyaga ay haystaan magaalada ciidamada sheemojaan, meel ay dawladdaas ka shaqaysaa ma jirto. Xalana kama shaqayso. Waxa ka Baledogle waxa ka jira ma ogidin. Baydhaba garoonkaan sameeye, Baydhaba ciidamada joogaan Ethiopia wax ka socdan la socotaan. Dal haystaadkiin oo lacagna lagu dulcinayo koba afartii sano nin la odhanayo waa madaxweyne uu isna inta soo hada boodiyo. Marka Somaliland iska hada tiina ka hadla. Somaliland waxba wax saameyn kuma le. Somaliland afweyne la dagaalantay, way jebisay, guushii bay heshay, dalkeeda wanaagsan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Idigu man your house ya.
Waa tahay. Marka ma leedahay hadda Soomaaliya dhibaatooyinka ugu badan waxaa u keenay faragelinta dalalka shisheeye?
Maxay ugu keen weyde? Waxa weeye, anigu markaan dagaalka sokeeye oo ka dhacay Somaliland 94-kii, nin diblomasia Germana igu yidhi, haddaan maanta ay gudda nabad ahayn, haddaan maanta heshiis gaari weydaan oo Maxamed Xaaji Raaci iyo maleeshiya Garxajis heshiisin weydaan, maalin baa iman doonta idinkoo doonaya heshiisaan ay heshiin kari weydaan, taasoo ah taladiina gacan kala gasha. Sibay maanta taagan yihin, taladii Soomaali gacanta uguma jirto. Waadiga arkayo Gaalkacyo laba reer oo weliga isqabsaya, Sacad iyo Cumar Maxamed, weliga isdili jiro, walaalahay wada deganaan jiray, wataa dawladaha laga dhigay ee UN-ka iyo walaalkii Gaalkacyo tegiya ee ciidamada kala qaada, sidii ay tahay Yahuud iyo Israa'iil iyo Carab oo isdisho kale, ciidamada kala qaada, ceasefire sameeya. War taladii dalkaasi waa anaga usoo gurmanayna insha Allahu tacaala. Waxba tala kuma haysaan dhalinyaraasina, idinka idaacadihiina waxaa ha buunbuunina, dowlad baa la dhisaya iyo Somaliland baa kasoo qayb galaysa iyo bataada.
Laakiin idinku ilaa hadda ictiraaf ma jiro. Ma ka fikraysaan miya jiilka cusub ee soo baxaya oo saamiga soo gelaya?
Aniga saamiga, anaa saamiga haddaan doonaya Soomaali la qaybsado, Soomaali anoo Somaliland ka 60-kii baan miiska imanay, iga anoo bir waqooyiga ma imanay. Caqli xumaantiin, caqli xumaanta iyo waxay ku sheekeeya Garowe ra'yiga laga soo abuurayo caqliga aan ahayn ee kodadii loo geliyo reer USC loo gelinayo, anaga hanoola imanin. Anaga Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaare noo noqda, anaga Jawaahir noo noqda ra'iisal baarlamaan, anaga Xasan Sheekh noo noqda madaxweyne. Waxaase waxaanu ka dagaalanay dalkayga, annaga gacanta ku haysana, annaga taladeeda haysana, idinkaa layda haysta, is hagaajiya.
Laakiin Faysal, waxaa jira siyaasiyiin hadda Somaliland xilal ka hayay oo hadda dawladda u shaqeeya. Ma la dhihi karaa marka?
War dhegeyso, war bini aadamka Nebi Maxamed ba qaar ba kasoo horjeeday alayhi salaam. Shaksi guri jooga Soomaali, ummad baa laga hadlaya. Shaksi ku yimi oo soo shaqa doonto waa leeyahay. Imisaa Sacuudiga naga tegay markii Afweyne waddanka xukumayay? 360,000 oo isaaqa dabada ka baxay oo Imaaraadka jooga, cidna may lahayn weydi matashaa may lahayn, Afweyne waa kii waddanka xukumayay. Marka dalka annaga haysana, nidaam buu leeyahay. Nin soo shaqa doonto waddanka dadka cid kastaba imanaysa hadduu kursi ka helay uu lacag ka qaato, waxaan aanu taladiis aanu gaarayn meel sharcigiisa maxay naga shaqadu qaadan uu soo shaqa doonto. Marka ade waxaa iska dhaafo. Anaga tell you, imakana waan kuu sheegaya Shabeelle, aniga arrimihiinaasi ku koobnaada, Somaliland ka daaya su-aalaheeda. Anagu dalkaas baa nahay. Maydu koren 25 sano waa lahayd Somaliland mana ictiraafin, maxay yeeli? War waana Ilahay bana ictiraafay, maana afyena iska tigna, xaqayga ceshanay baa Ilahayna siiyey. Marka adeer, tiina ayaan doonaa hagaajino, tiina aan ka hadalno haddii Ilahay.
Waa tahay. Maxaa is leedahay hadda dhibaatada ugu badan Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya hadda haysato maxay tahay is leedahay?
Waa Hawiye, waa Hawiye, Hawiye wey. Hawiye waa reerkii u ballaadhaa magaalada ahayd inuu isagu midoobo, dadka la nool lagu qabto nabad, dib heshiisiin, bottom up sameeyo, concession bixeeyo, isagu is ogolaado, siyaasad Soomaaliya la yimaado. Laakiin intuu Xasan Sheekho kale uu leeyahay Hargeysaan doonaya inaan xukumo oo tiini ka doosaan oo taya kusoo hordisaan oo Garowe idin hanjabi uu leeyahay, haddii aanad waxa isiinin waan goosanaya. Bal ha goosto, xaguu tegi? Xaguu la tegi? Gaalkacyo xaguu la tegi? Garowe iyo Boosaas xaguu la tegi? Ma isbixin karaya? Idinka wey waxa haysta. Waxa wey Hawiye ayaa dhibaatada Soomaaliya ka koowa oo ah isagii is ogoleen, tala keeneen, in la xukumo ogoleen, in la xukumo ogoleen, la xukumo ogoleen. Hawiye ha hagaago, igii militariha la heshiiyo, Daaroodka la joogaa la heshiiyo, madbisaha loo heshiiyo, sida anagu sameynoo kale hala heshiiyo. Qorshe kaale anagu halka adaa idin joogna, taladii wixii aadna weydiisan waan siinaa, laakiin tiina ka taliya oo caruurtiina ka taliya oo hablihiina ka taliya, oo intaasoo waxaa shisheeyaa jooga Afrikaan wadadooda hagaajin waaye. Idinka Sierra bay la joogta oo dadka maxaa jirjiri jirtay, Rwanda la joogta oo imaka laleeyahay magaranaysaa ciidamaha loo soo diro. Nin gurigiisa hagaajin waaye, idinka Soomaali ka doonaysa inuu hagaajiyo. Yaqyaqsi magacii Soomaali iyo qabkii Soomaaliya iyo sharaftii waa baabisay, sharafta Soomaaliya waa baabisay. Ishagaajiya.